بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: العام. وأما العام فهو ما shay weeye, ama fahuwa maa lafdi weeye, lafdigoo cama dhammaystira shay-ayni laba shay iyo fasaacidan iyo wixii ka badan. Min qowlika hadalkaaga ayay markaa uu ka yimid: camamtu waan ku dhammaystiray, zaydan Zayd iyo wa Camran iyo Camri labadaba, bilcataa'i siismada. Wa camamtu jamiica annaasi dadka dhammaantood baan ku dhammaystiray, bilcataa'i siismada. Wa alfaaduhu caamka alfaadiisuna arbacatun waa afar weeye. Kow, al-ismu alwaaxidu ismiga keligiiya, almucarafu ee lagu macrifeeyey ee lagu qeexay bilaami al, iyo wasmuljamci iyo wasmuljamci jamaca ismigiisa, almucarafu ee lagu macrifeeyey bilaami al, iyo wal asmaau almubhamatu asmaadii mubhamada ahayd ee ku dhacaysay afraad kala duwan. Wadaalika tusaalihii ka man oo kale weeyaan, ama ka qowlika hadalkaagiyo wixii lamida weeye, man atiri oo fii man shaksi loo isticmaalo, shaksigoo yacqilu wax fahmaya, iyo wamaa oo fiimaa daata loo isticmaalo, daatada oo laa yacqilu aan waxba fahmaynin. Wa ayun oo filjamiici yacqilka iyo maa laa yacqilka labadaba loo isticmaalo. Wa ayna oo filmakaani makaanka waxa weeyaan la isku weydiiyo. Wamataa oo fi zamaani zamanka ku sugan, iyo wamaa oo fil istifhaami ku sugan, iyo waljazaa'i shardiga iyo wagayrihi. Walaa oo fi nakiraati nakirooyinka dhacda, ka qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida: laa rajula nina fi daari guriga mid ku sugan ma aha. Waalcumuumu cumuumku min sifaati nudqi qowlka sifaadiisa ayuu ka mid yahay. Walaa tajuusu ma bannaano dacwa alcumuumi cumuum sheegashadii fii gayrihi fii gayri alqowli qowlka keyrkii ama nudqiga keyrkii cumuum laguma sheegi karo, oo min alficli ficilka iyo wamaa yajrii wixii socda majraahu isaga markaa wadadiisa. Waayahay, waxaan ku guda jirnay mabaaxiftii usuulka. Waxaynu halkan ka guda galaynaa markaa caamkii weeye, dalaalaadka alfaadana ka mida. Caamka waxaa ugu muhiimsan marka hore tacriifkiisa, haddana siiqooyinkiisa ayaa ugu muhiimsan. Tacriifka caamku markaa fii lugati alcarab waxaa la yidhaahaa ashaamilu, waa wixii wax fara badan kulminaya ayaa la yidhaahaa caam. Istilaaxana maa cama shay-ayni fasaacidan, laba shay iyo wixii ka badan waa inuu dhammaystirayo. Laakiin caamku lafdigiisani ashyaada isaga soo hoosgalaysa hal mar keliya ayuu wada qaadanayaa, markaa hal mar keliyuu wada qaadanayaa. Oo markaa sidaa leenahay mutlaqoo inoo soo socda ayaan ka saaraynaa, oo mutlaqu mar keliya ma wada qaadanaya markaa, laakiin caamku mar keliyuu wada qaadanayaa. Mastaqraqa saalixa dafcatan bilaa xasrin min allafdi ka cashri mathala, sidaa uu saaxib maraaqiiba u sheegay, waa dafca waaxida. Waayahay, haddii aad tiraahda camamtu zaydan wa camran bilcataayi, Zayd iyo Camri ayaa waxaan ku dhammaystiray cadiyadii, waa caam weeye. Camamtu dulaaba bilcataa'i ama camamtu jamiica dulaabi bilcataa'i, Waa caam weeye markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddaba siiqooyinkiisii buu u gudbay. Biikhtisaarin afar buu ka dhigay, oo afarta sida loo tirinayo waxa weeye: alismu almucarqafu, almufrad almucarqafu bilaami, iyo ismu aljamci almucarqafu bilaami, iyo alasmaau almubhama, iyo markaa laa oo fi nakiraati ah. Afartaas weeyi. Waa yahay. Haddaba markaa afar way ka badanayaan markii hala basdiyo la yidhaaho. Cumuumka marka ugu horeysa waxaa loo qeybiyaa laba qeybood: cumuumun bimaadatihi iyo cumuumun bisiyaqihi. Inuu lafdigu caam ahaan maada ahaanba u samaysan yuhuu caamba yahay oo sidiisuba lafdii caama iskaga yahay, waa sida kullun oo kale iyo jamiicun oo kale iyo qaadibatan oo kale iyo durqan oo kale. Waa cumuumun bimaadatihi weeye. Cumuumun bisiyaqihina waa kuwanuu inoo sheegayo weeye. Haddaba qaybuu ka tegayna way jiraan oo uuna sheegin oon raacin doono, horeyna aynu u soo barannay qeybo ka mida. Waxa weeyaan kan ugu horeeyo oo ah almufradu almucarafu bilaami, waa ka ugu horeeya. Mufrad alla geliyey. Ashu markaa waa ashii jinsiyada ahayd, waayo waxaynu ognahay ashu waa jinsiya iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo saddex u qeybsanta. Waa mid ka mida oo jinsiya istiqraaqiya tufiidu lcumuumta la yidhaaho weeye, ee afraaduljinsi dhammaynaysa oo wada shamlinaysa. Ashii cahdiyada ahayd baa laga saarayaa oo iyaduna saddex qaybooda. Ashan markaa jinsiyada ah, jinsiga ama waxay noqotaa litacriifi almaahiya iyo xaqiiqada, ama likhasaa'is alafraadi, ama lijamiici alafraadi. Tani marka waa lijamiici alafraad weeyi. Marka waa ashii jinsiyada ahayd oo liistiqraaqi alafraad u sugnaatay ayaa la geliyey, sida almuslim oo kale. Ina almuslima laa yanjusu, waa mufrad alla geliye weeye. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimu waa caam weeye, waa aljinsiya istiqraaqiya ku jirta. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Alinsaana waa mufrad alla geliye weeye. Alkaafir oo kale, almushrik oo kale, almu'min oo kale, alfaasiq oo kale, aldaalim oo kale, wahaluma jarqa. Waxaa halkaa iyada markay isweydiin mudan, laamta ayaa wax macrifaynaysa buu yidhi. Marka ma laamtaa wax macrifaynaysa mise hamzadaa wax macrifaynaysa mise iyagoo iswata? Waa saddex qowl oo ahlucilmigu ay ku leeyihiin mas'alada. Laakiin waxa sawaaba ashoo iswadata inay waxa weeya mucarifo ay tahay, wax macrifaynayso. Waana sida Ibnu Maalik uu doortay raxmatullaahi caleyhi khulaasada maalifiyada, oo wuxuu yidhaahaa: alxarfu tacriifin aw illaamu faqad fanamatun in carafta qul fiihi namat. Labada qowl, laba qowl buu sheegay, laakiin wuxuu horreysiiyey labada qowl inay ashoo iswadato wax macrifaynayso. Taqdiimka uu horreysiiyey tarjiix buu ku tusinayaa. Calaa kullin ashoo iswadataa wax macrifaynaysa waa kow. Laba, jamaca la geliyey, jamaca oo jamcu lmudakaru saalim Iyo jamcu lmu'anathi saalim iyo jamcu tagsiirkii jumuucdii oo dhanba, saddex jumuucdii oo dhanba way ku jiraan. Jamaca la geliyeyna cumuum buu faa'iideynayaa, markaas ashaasi cumuum bay faa'iideyneysaa. Waa laba. Saddex, alasmaau almubhama. Marka kaa intaanan dhaafin, de waa almu'minuuna iyo almuslimuuna iyo almunaafiquuna iyo alkaafiruuna iyo almushrikuuna iyo alsaalixuuna iyo markaas waxaa weye alsaadiquuna iyo waa kuwaa faraha badan weeye. Markaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaai iyo waxa weeyaan allahu lmustacaan wixii lamida oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ina almuslimiina waalmuslimaat waxaa ku jira waa jamcu muanathu saalim iyo jamcu lmudakaru saalim oo mid walba alla geliyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai waa jamcu tagsiirkii oo la geliyey ashii lagu macrifeeyey weeye. Markaa waa yahay waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Kan saddexaadii waa alasmaau lmubhama. Alasmaau almubhama waxaynuugu jiraa saddex qaybood: asmaau almawsuulaat iyo asmaau shuruudi iyo asmaau listifhaam. Asmaau lmubhamaat baa laysku yidhaahaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, maadaama uu loo wada isticmaalayo shardiye iyo mawsuuliye iyo istifhaamiye intaba. Mathalan haddii markaa saddex laga kala tiriyo, dee tirada waxaynu haynaabay ka dhigan tahay shan markaa siyaqulcumuumkii. Waxa weeyaan waa man iyo maa iyo ayu. Mathalan manta waxay noqotaa ismu shardin bay noqotaa, deetana nakiratu waqacat fii siyaaqi shardi cumuum bay faa'iideyno. Mantaa markii uu ka dambaysa nakiradii iyaduna cumuum bay faa'iideyn, sida mathala man yacmal suu'an yujza bihi oo kale, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, man yacmal suu'an yujza bihi weeyi. Wixii daliilkuu ka soo reebay mooyaane, sida qofkii waalnaayan dee mukalafkaba ahayn iyo sabigii iyo wixii adiladu ay ka soo reebtay mooyaane, waa yujza bihi weeyi. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxay noqon kartaa markaa mawsuuliya ayay noqon kartaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan istifhaamna way noqon kartaa markaa, sida man da aladii yuqrid allaha qardan xasanan oo kale. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa kaloo iyadana ay noqon kartaa markaa mawsuuliyo, waman yaqul minhum inii ilaahun oo kale. Markaa maadu sidoo kale waxay noqotaa intaba, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allaahu oo kale waa mawsuuliyo weeyi. Ama istifhaamiyaba laga dhigo oo maadaa ajabtum almursaliin oo kale. Haddaba manta waxaa loo isticmaalaa ghaaliban wixii caqli leh, maadana waxaa loo isticmaalaa wixii caqli aan lahayn. Khalabadaa inay ka baxdana waa laga yaabaa oo markaas waxa weeyaan ay dee isbedesho cagsi ay noqoto oo maadii loo isticmaalo caaqil, mantiina hayru caaqil loo isticmaalo, sida fa minhum man yamshi calaa batnihi oo kale, waa mantii oo loo isticmaalay hayru caaqil. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, waa maadii oo loo isticmaalay caaqil. Waa yahay marka welibana maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya Marna waxaa ku jirta maadii oo istifhaamiye ah, marna maadii oo caaqil loo isticmaalay. Oo maa manacaka dee waa su-aal, soo maaha? Ayu shayin manacaka weeyi, maxaa kuu diiday? Limaa khalaqtuna maadii oo loo isticmaalay weeye caaqil. Waa yahay, waxay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu caleyhi tuqlaan ay noqonaysaayo. Ayudu labadaba waa loo isticmaalaa,